Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee tamarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Cismaan Garaad, oo maanta waraysi gaar ahaan la yeelanay, ayaa tilmaamay in fadhiyadii baarlamaanka uu saameyn ku yeeshay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Xildhibaan Garaad ayaa sidoo kale muujiyey in baarlamaanka ay hor yaalaan howlo fara badan, islamarkaana loo baahan yahay sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Waa kan Xildhibaan Aadan Maxamed Cismaan Garaad oo ka hadlaya arrintaasi.
In dalkayna iyo dadkayna in Ilaahay ka nabadgeliyo, dunida dhibaatada ku dhacdayna Ilaahay ka qaado. Taasaa horta marka hore ayaan leeyahay. Marka xigta, annaga qorshe ahaan hadda cudurka mid wax loo qorsheeyeyba ma ahaba, waa cudur dilaa ah. Keliya waxaa waajib inaga saaran ka gola xukuumo ahaan iyo gola baarla sharci dejiye ahaanba, waxaa keliya xil inaga saaran in baraarujin fara badan la sameeyo, ummadda laga wacyigeliyo unbaa horta ayaa naga saaran.
Xildhibaan Aadan Maxamed Cismaan Garaad wuxuu sidoo kale baaqiyo ku aadan sidii loogu hortegi lahaa cudurka coronavirus oo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaad wax la arko ilaala ka dhanba Soomaalida tidaaha ku maahmaahda. Arrinkan waa la arkayaa, dad buu dilay, mataqaanaa kiisas baa soo baxaya. Arrinkan arrin cad waa, cudurkan dilaa waa. Weliba dilaanimadiis maa mid yani isla daadaha maa, waa cudur wax dedejinayo waa. Ilaahay subxaana qaadir wa tacaala hanaga qabto unbaa la dhihi karaa, maahine yacni waxaan waddankeena kuma dhacaayo iyo fikraddaas ma jirto iyo dad islaam baa nahay iyo yacni taas cudurdaar ma noqonayso. Islaam baa nahay, run waa run. Diinta islaamka yacni waa diin oo mataqaanaaye qalbigeyna ku weyn kuna bilaaran waaye, balse annagoo diinteyna kaashanayno maxaa.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa wado dadaallo xoogan oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa cudurka laguna yareyn lahaa ladnaanshaha cudurka coronavirus. Maxamed Iqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.